Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabta qaaliga. Waa Maamuwaana iyo mar kale. See tihiin? Ma nabad qabtiin? Fiican tihiin? Insha Allahu khayr waa rajeynayaa. Soo dhawaada, soo dhawaada, welcome. Waa Maamuwaano iyo mar kale. See ii tihiin? Waa la nabad qabaa insha Allah, insha Allah. Meel walbo adduunka ka joogtaan waxaa idiin rajeynayaa bashbash iyo barwaaqo. Asxaabta janalka ku cusub soo dhawaada, welcome. Asxaabteena hore waa idin salaamay, waa ii nabad qabtiinaa rajeynayaa insha Allahu khayr. Qof walba wuxuu qaba Ilaahay baa og, marka kheyraa idiin rajeynaya iyo caafimaad. Waa mahadsantihiin dhammaantiin, ducada waa idinka qabaa. Ducaa Ilaahay ha nooga dhiga midii soo duxdo. Marka waa idiin duceynaa anigana adinka. Soo dhawaada, soo dhawaada, welcome aa idin leeyahay. Su-aalo badanaan rabaa inaan caawa ka jawaabo intii aan kasaayo. Marka dhammaan walaalaha channelka ku cusub soo dhawaada, welcome aa idin leeyahay. Kheyr Allah idin siiyo. Su-aalaha soo dhiibata haddaana kasoo jawaabin raalli ahow. Kusoo dhawow channelkan. Channelkan dabiibaan u fadhinaa inaan dadaalno, inaan isla sheekeysano, inaan isbarano, inaan isku warano. So haddaa nagu cusub tahay oo commonka aad ku aragtid walaalo badan oo su-aalo soo dhigayo, soo dhawaaw. Haddaa awoodid su-aashaas ka jawaab, waayo annaga dhanay naga dhexeysaa, aniga keligay ma aha. Guruubyada waa ku aragteena umaleynaa walaalo badan oo idiin jawaabayo. Marka isku imaadka dhana ah, isku imaad nabad Allah ka yeelay asxaabta qaaliga ah. Marka insha Allah waa isku duceyneynaa, waa wada dadaaleynaa idan Alleh, Allah nagu guuleeyo. Qof walba wuxuu qalbiga ku haya Ilaaha og, wuxuu rajeynaya adduunyada dusheeda Ilaaha og. Marka hubaa, laakiin annaga dhan waxaan saaxiib ku noqonay inaan su-aal isweydiino, inaan dadaalno. Marka Ilaahay nala garab galo. Soo dhadhawaada asxaabtii, waa idin salaamay. Asxaabteena hore waa idin salaamay, kheyr Allah idin siiyo. Asxaabey, Allah naga aqbalo ducada. Bil Rabadaana lagu jiraa, bil barakeysan waaye, Ilaahay noo gargaaro. Soo duceeya, duceeya, mar walbaa duceysiina, duceeya insha Allahu khayr. Maanta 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 caawa shalayse waaba cawee, dhinacayga waa fiid, kolley fiidka la hadli karaa umaleynaa markaa afura kabacdi. Marka su-aalahan waa su-aalo igu soo noqnoqday, waa su-aalo badan, waa su-aalo nagu wada taagtaagan kulligeen. Su-aalahan waxay u badan yihiin maxaa naga qaldan caafimaad ahaan, maxaa qaldamay, maxaanse ka qaban karnaa, waxaan qaldan oon aragnay maxaan ka qaban karnaa. Ilaahay baa wax og. Horta dadaalaa loo baahan yahay, say aniga ila tahay. Dadaalkaas oo weliba fadhiyo qeybta waxbarashada. So waxbarasho markaa maqashid ama markii la maqlo saaxiibada, waxweynaa loo maleeyaa. Hadda ka bacd maa wax baran karaa, alla rabiyo. I don't know why, laakiin waxbarashada wax weynaa loo maleeyaa. Wax weyn ma aha. Waxbarasho markaa maqashid waa un wax unka fahan xaal adduunyo. Qaarkiin waa isweydiinaysiin aan maleynaa waay caadka. So waxbarashada koraa la geeyaa, wax weynaa laga dhigaa, waxaan lasoo gaari karin, like la qaban karin, waxba laga qaban karin. Agekaamaa wax bara karaa. Marka waxbarashadan waa waxbarasho adiga ku quseyso. Agekaa rabtid bajir, saqiir ahaw, kabiir ahow, duq ahow, aday ku jirtaa. Well, xageen ka gaaraa marka waayahay, maxaan ka gaaraa, inteen ka bilaabaa? Waxaan umaleynaa walaalo badan inay buug iyo qalin wataan. Waxa caawa iga hadalsiiye waxay tahay walaalaha dhahaya Maamuwaana buuggii qalinkii waa haaya, waxaan ku qoro ma aqaano. Waxaa ku qorta waa taqaanaahe, meel aa ka bilowdidaadan aqoonin. Haddii mar aa bilowdo buuggaas waa buuxsamaa, hubaal. Amar Ilaahay kuma dirin.
Sheekada takaatay noqon kartaa, moogta oo soo xirxiri kartaa. Horta aniga waxaan jeclaa markii wax la fahmayo inaan u fahano si fanfan ah. Adduunka waxaa ugu necbahay markii wixii culaab igu noqoto, ee adeeg igu noqoto, ee confuse igu noqoto. I believe ama waxaan rumaysnahay adinkana inaa ila qabtiin. Okay, waxaan jeclahay inay noqoto wax sahal ah oo anigoo quursanayo dhahay intaan lee miyaa inaan kala tuuro. Raalli ahaado, caawa timir badanaa cunay. Marka yeah, too much sweet ma fiicno. Marka waxaan ka wadaa saaxiibada, annaga dhan waxaan raadineynaa adduunyada dusheeda wax ka raadineynaa. Wixii waa wax adagay u egyihiin, wax dheer, waxaan la gaari karin, wax cirka lagu shalaalay ama lagu shareeray shalaysee. I don't know how funny funny aan dareema aniga dhan. Marka saaxiibada buuggii qalinka wato oo meelaa ka bilowdaan weyseen ood yaaban tihiin, waa idin garaabaa. Ilaahay ka sokow adinkaa is og, waqtiyaa idinku socdo, qaas ahaan caafimaadkiini. Wixii waxbarashay u baahan yihiin hala yiri, hadday noqoto cuntadii, hadday noqoto cayilka jirkaaga, hadday noqoto dhiigagaagii, hadday noqoto siduu jirkaaga u shaqeeyo, cuntooyinka u baahan tahay, cuntooyinka kuu daran, cuntooyinka layska ilaaliyo, cuntooyinka la qaato. Huh, wixii way bateen, too much ay noqdeen. So biyihii xataa, biyihii caddaay ya, biyaha cad markaa maqashid, biyo cad waxaa kasoo qaadaa like wax oo iska sahale, wax oo maaragtay oo wax weynba ahayn. Biyahaas xataa waa ina cadad lagu qaataa, subaxa hore laga bilaabaa. Dad waxay ku leeyihin kululeeya, dad waxay ku leeyihin yaa la kululeynay, dad waxay ku leeyihin intaasoo liitar, dad waxay ku leeyihin laba koob leh, hal koob leh, marmar iska kabo. Waa lagu wareere. Marka dumar haddaan nahay badideena inta channelka fadhida badi, raalli ahaada ragoo, dumarka fadhiya channelka badi xaal adduunya waa nagu batay. Qaarkiin xaasaa tihiin, nin xaal adduunyo, biilashii, mas-uuliyaddii, xilkii, guurkii, hadda haddana muujad kalaa furantay, caafimaadkii. Ayayay, intee la tagaa marka? Marka waxaa la dhihi jiray awal, haddaad dumar tahay noloshaadi waa easy, waa qurux badan tahay, waa lagu qabaa, ninaa ku biisho dhacdhac. I mean, carefree life aa ku nooshahay, almost carefree life aa ku nooshahay, nolol iska free aa tahay ama xor aa tahay. Markaa yartaana aabbahay hooyadaha ku dhaleen oo kusoo korsadeen, marka kalena ninaa kula wareego mas-uuliyaddaada qaatay. Sax sahal, Allaha ka yeelo. Hadda laakiin waxay noqotay wax badan haddii lasii dhexgalay, gabdhihii qaar ay ka isku furfureen, markay isku furfureen inay problem noqotay. Lasii haddaa aqli badan tahay, haddaa aqli badan tahay problem badanaa ku imaanaa, haddaa fikir badan tahay problemaa ku imaanaa, haddaa hami badan tahay problemaa ku imaanaa. I mean, wax walba problemaa ka imaaday. Hamiga hadda kasoo qabo inaa ilmo dhashaa ku hamini, ilmihiina waa dhali weyse, I mean, waa qaadi weyse. Waa dhali kartaa, Ilaahay wuu ku siin karaa insha Allah. Waa qaadi weyse ilmihii, ilmihii markaa qaadi weyse problemaa ka imaaday. Dhakhtarkan u tag, inta ka bax, waxaan cun, waxaas cab, mindaawaadkan raadi. Dadaa isgu gubay xataa, shaduuq shaduuq shaduuq. Ayayayaya, Ilaah noo kaalmee. So waxyaabahan tirada badan oo sameynayno annaka laynagu soo noqonayaan. Marka waxaan raadinaynaa, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, wixii inaan kasoo qaadno wax sahal ah. Hadda ka hor waxaan soo dhigay buugaag badan aan soo dhigay. Buugaagtaas waxaan ugu talagalay haddaa awoodiin inaa wax ku qoratiin. Soo buugaan soo qaatay, weightkaygaan ku qoray. Weightkii markaa ku qoray ama cayilkii jirkayga saarnaa ku qoray, nambarka hadda uu sheegayo saacadda miisaanka ama scaleka uu sheegayo ma wada ihi. Well, mostly waa ahay, laakiin ma wada ihi when comes to me waya. Ani markaa ahay aadaa u cayilana, soo cayilkii Wax badanoo ii sheegay inuu isaaran yahay. So lasee adaa fuulay inta kiilo oo saa'idka kugu ah waa fara ku tiris. So hadduu 70 kiilo sheego ama 60 kiilo sheego ama 80 kiilo sheego, ma wada tihid kiiloogaas adiga inaad tahay, inta kalena waa zaa'id. Lasay tobana zaa'id. So 10 kilo wax badan maaha. Maxaa iskaga ridi kartaa haddaad si fiican u dadaashid? 4 bilood, 3 bilood, 2 bilood isi kabacdina free aa tahay, weightkii lagaa rabayaa imaatay. So haddi kabacdi markaas maxaa lagaa rabaa? Inaad jirkaaga nafaqaysid, hortaada u baxdid. So weightkaagii buuga u samaysatay, saa u riday, intay kugu qaadatay, inta kiiloodaad ahayd, waxyaabahaas iskaga qorane. Wixii adi weightkaaga quseeyo buuga u yeelatay, meelaa dhigtay. Waxaa laga yaabaa 5 bilood kabacdi ama hal sano kabacdi inaa ismiisaantid, haddana weightkii aragtid wax yarna kugu kordhay. Buuggaaga markaad soo qaadatid inaa fiirisid trainingkaa samaysay, cuntooyinkaa qaadatay, waa kind of a memory ama xasuus. Waa la joogay, buug kale haddana soo qaadatay, waa ilaa afar buugaa soo gadatay ama shan buug ama saddex buug, waxaa jeceshahay. Buuggan waxaa ugu tala gashay inaad ku qortid xanuunaad haddayba jiraan, ilaa jirka asaa kula sheekeysanaye, ama dhakhtar u tagto lagugu sheegay ama adi aad dareentay, wixii aad dareentay, lasii caada qalqal aad dareentay. So buuggan waxaa ugu tala gashay inaa caadadaada wax ka baratid, wixii aad baratidne aad ku qoratid. So xilligaa qaadataa time aad nasanaysid, timekaasaa nasanaysid, waxaa ku qoree wixii caado quseeyo, xilligay kugu dhacdo, inta beriyay socoto, colorkeeda, xanuun haddaad dareentid, meeshaa ka dareentay, ma dhabarkaa ka dareentay, ma naasaa ka dareentay, ma calooshaa ka dareentay, ma madaxaa ka dareentay, ma korka dhanaa ka dareentay, xilligaas appetiteka maa kaa xirmay, appetiteka maa kuu furmay, maama tagtay, maxaa dareentay, nabra maa korkaada kasoo baxay. Dadka qaar wejiga dhan nabraa uga soo baxaan, timaha dhanaa daadanayaan, afkaa dhiigayo. Wax badan oo jirkeena ka qaldan aa jiro annagana aa ogeyn. So waxaa laga yaabaa inaa xilliga caadada ay kugu soo socoto aa aada u xanuunsan tahay, haddana aadaba ogeyn oo iska socotid. Wax yar hadday kaa qaldamaan, ciladaa jirto. Ciladaas xaggee ka timid? Cirka kama soo dhicina, jirka lay ka timid. Jirkaagaa kula hadlooyo, wuxuu ku dhahoyaa ciladaa jirto, ciladan wax ka qabo, isla ka seenyaalo. Okay, signal oo ku siinayo, signal, signal, signal. Annaga marka signalkii ma naqaano, waa iska soconaa. Warkii oo dhan waxaan kusoo koobnay bukaan socod. Madaxa ay xanuunaa, luga ay xanuunay, sina ay xanuunay, jilib ay xanuunaa. Meeshii ku xanuunaysa bas lee sheegi karnaa. Meeshaas ku xanuuntay maxaa ka qaldan? Xanuunkeeda xaguu ka biloawmay? Maxaa u sabab noqon karo? Waa wax la bara karo. Marka barashada laguu sheegaya waxay tahay jirkaaga u fiirso, wixii kaa saxan alxamdulilah, mahad allay u sugnaatay. Wixii kaa qaldanna insha Allahu khayr, dadaal, dabiibkeeda raadso, adoo micnihii fahansan waa si adoo micnihii fahansan xalli ciladan caafimaad darro ee kusoo food saartay. So saas markii loo sheegayo horta sahalay u eg tahay. Marka laakiin lagugu dhegan yahay oo nabarkii ku haayo ama xanuunkii aad la jiiftid ama aad la tukubaysid, way ka duwan tahay. So maalin walbe waa jaanis cusub oo jirkaaga wax ka baratid. Waxyaabaha kuu yaalla adaa og. Walaalo badan waxay leeyihiin, "Maamwaano, problemkayga koowaad oo xataa xanuunkayga ka horeeyo waa financialkayga, waa dhaqaalaha xaggooda. Problem weyn iga haysta dhaqaalaha. Aniga iyo money waxaana dhex yaalo war, dagaal, rafaad. Ima soo gasho, hadday soo gashana waa iga baxdaa. Maxaa keenay? I don't know." Dhibkaas waa wada aragnay, keligaa matid, raalli ahaada. Waxyaabaha qaarkood walaalaha markay ii dhigayaan message oo messagekooda furo, ka raalliho messagekaaga haddaana weli furin, waa wax aniga personally aan dareemayo. Cayilaa ifuulo, waa ridi waaye. "Mamwane, help me, i caawo, iga rid."
Haddaa cayilkaaga ridaa, keygana inaa ku daba dara waa. Waayo, I need a friend aan isla ridno. Cayilka isaaran wuxuu idaba socdo weligiis. Marka saaxiib markay isoo gasho ay igu tiraahda, "Maamowaanoy, wax ma ii qaban kartaa? Waa cayilanahay." Islagani iyada inaan isla markiiba aan saaxiib weligeen isnaqaana aan nahay. Waxaan ka bilaabaa ilaa intuu ku saarnaa cayilkan. Hadday tiraahdo cunugii iigu dambeeya markaa dhalay u fuulay, iyo markii la arooso i fuulay, iyo markaa Yurub imido oo i fuulay, raalli ahada kelmadaas look funny, uu i fuulay, I mean uu hilibka i galay, well still look funny. Aan cayil bilaabay, shall we say cayilaa bilaabay, aan cayilay, aan dhahna aan cayilay. Okay, qofka markuu reason u haysto ama meel uu qiil uu waxaan ay ku galeenba uu, dadka qaar waxay ku leeyihiin shaqaan bilaabay, shaqadii fadhi waaye, inta badan waa fadhiyaa, kabacdina waa cayilay. Dadka qaar waxay dhahaan beebiyaa dhalay, kabacdi ma baxo, kabacdina waa cayilay. You see? Laakiin markuu excuse-kaaga yahay ama qiilka aa wadatid uu yahay weligayaan cayilnay, like me, weligay cayilnay, intaa xasuusta waa cayilnay. Marka qofkaas waxa waaye sheeko dheer waaye sheekadiisa, ma fahante? Waa in loo noqdo cuntaduu cuno iyo ma iska jari karaa cuntada. Cayilka laguu sheego oo dhan cuntuu ka imaaday. Cuntadaada haddii la bedelo, adii cayil waa cayilnaa jirta le lagu dhahaa. Simple. Ee cuntadaada ma jari kartaa? Markaas waa markaa usoo noqonayno, aan ogaanayno, Ilaahay baa wax og ka soko, aan ogaanayno cuntada inay tahay balwadoo kale. So saas aawadeeda cuntadii waa inaan wax ku qorno, waa inaan wax u qorno oon dhahno cuntadan dhibkeeda waa kana, waa haynaa. Marka la dhaafanay ama la bedelayne oo cunto kale lagu bedelo, of course cunto laama la ahaanayo, waxa la jurug waa laga siinaa. So wax kale markii lagu bedelay, weightkii ma dhacay? Weightka hadduu hoobto, dhibkeena meeshuu yaalla waa aragna, sax? Laakiin haddaa iska malamaleynayso, leedahay haa waa u malaynaa bariiskii markaa dhaafaya u malaynaa, may, waa inaa buug iyo qalin iska daba wadaa oo ogaataa waxa iska bedesha, si markaas adigana aad uga baxdid cilada, hadhowna haddaa rabtid ummadda aa ugu baaqdid. Marka cilado badanaa jiraan, caafimaad darraba u badi nagu yimaaday, u baahan in wax laga bedelo. Wixiina wax fog maaha, wax cirka loo doonaa maaha, wax meel dheer loo doonaa maaha, waa wax nala yaalo. Informationka aan raadinayno oo dhan, qaarkii waa qoslaysiina maleyna, informationka nala yaalo, waxa aan raadinayno oo dhan waa information annaga nala yaalo. Geed dheeraa loo fuulaa, geed gaabanaa loo fuulaa, diyaaradaa loo fuulaa. Waay loo fuulaa le maanta u taagana ilaa noo kaalne. Raalli ahaada, caawo sheekadeena waa weyd, aniga xaggayga weyd ka tahay, adinka xaggiina mahaya, raalli ahaada. So anyway, Soomaalida dhaha sooma geed dheer iyo geed gaabanaa loo fuulaa waxaa raadinaysa. So wax badan oo raadinayno, wax inta cirka la geeya camal nooga fogay, nooga fog yihiin, mana naga fogo, waynala yaalaan. So wax marka study samaysid oo wixii barasho ku samaysid oo akhris badan samaysid oo soo raadisid, si kale u fikire, mar labaadaa fikire, mar saddexaadaa fikire, waxaa leedahay what, waxaa raadinaya dhan inta leema yaalaan. Haa, jirkaaga si u shaqeeyaa, xilliga lagugu talagalay inay caado kaa tagto badidiina xilli dhow maaha, laakiin sheekadii way soo hormartay, 15 sanay soo hormartay, 20 sanay soo hormartay, 10 sanay soo hormartay, and you have to take it. Waa ku qasban tahay inaad qaadatid situationkaaga siduu yahay. Haddaad tahay menopause ama aa noqotaybo, why aa u noqotay, waxaa cuntid, the stresska. So haddaad tirahdid gabar fiicanaa noqonaa, stresska iska ilaalinaa, waa maxay stress horta mataqaanaa? Waa muujad dhan. So waa inaa buugii qalin qaadatid, the stresska sida loo bi'iyo baratid, isku bilowdid training ama tababar naftaada sida loo bi'iyo stresska oo the stresska sida Soomaalida dhahaan the stress.
Anyway, waa inaa bi'idaa, baabi'idaa, ka dhex baxdaa, faraxdaa. Waxyaabaha ugu adagoo laga baxo ama layska bedelo waxaan u arkay easy ma aha, easy ma aha. Isbedelka naftaada aa ku sameynaysid oo caadi iska dhigaysid easy ma aha. Afka markii laga sheegayo oo caadi iska dhig lagu dhahayo, wax sahlay u egtahay, laakiin easy maaha. Waayo markii wixii la furfuro, waxaa soo baxayso dabeecadaha noo ah habdhaqanka, which is ad adeeg, qof lagu mashquulo iyo celcelis iyo qof la caayo iyo arrin la diido iyo wax dembi waa la dhaha iyo qof la yidhaha saasoo hadal, saas ha hadlin, saan ha dhihin. Annaga dhan uptight nahay, waa xirxiranahay. Waxaa aada iyo aada iyo aada ugu fiicannahay oo noo sahlan oo noo easy ah celceliska iyo xanaaqa iyo cayda iyo qajijacda. Inaan dhahan micno ma laha, caadi waaye, insha Allah, okay waay, inaan wax kasta sahal ka dhigno waa nagu adag tahay. Qaarkeen waa xanaaqeyna, indhaha waxaa umalaysaa godkooda inay kasoo durgaayaan, banaanka usoo baxayaan. So saas aawadeeda waa inaad muddo offline noqotid. Offline ma ka wada telefoonka damiya cariya. Inaa offline waxaan ka wadaa inaan muddo isku mashquulinin. I mean, of course waa dami kartaa, waa carari kartaa, laakiin waxaan ka wadaa, I mean, I'm funny caawa, sheekadeeda dhan waa isku dhex yaacsan tahay. Marka maanta oo dhan baahnaatid waxa waaye this is what happened, yeah, raali ahaada. So markaad muddo badan maqnaatid, waxaan ka wadaa aa iska dhaaftid wixii aa ku mashquuli jirtay, waxaa kuu soo baxayso inaa xataa qof xun ahayd. I'm sorry to say that. Way adag tahay inaad naftaada u qiratid inaa qof xun ahayd. Qof xun ma tiidi, qof qaldana ahayd. Sometimes hadallada qaarkood oon qaato, inkastoon xanaaqo, qaarkiin waa ogtiin inaa xanaaqee, hadallada qaaroon qaato, dadka qaar hadday maqlaan physical dagaalay sameyn lahaa, waa boodboodi lahaa, feer gacantay duuban lahaa. Waay aa u qaadanaya mataqaanaa? Waxaa fahantay inay dan kuugu jirin adduunyada dusheeda. Wixii lagu dhahaba ka daba qaado, waxaa maqashidba ka daba qaado, you're gonna get tired, especially markaa stress free rabtid. Groupka The Stress Free waa idin salaamayaa. Asalaamu calaykum, raalli ahaada, sheekada idinku soo xasuustay. Groupyada dhan waa idin salaamay dhammaantiin, assalaamu calaykum. Asxaabta qaaliga idinkana waa idin salaamay again, maasha Allah. Marka waxaa fahmaysaa adigoo heblaaye hebele ama hebel hebele, qof kastoo maqlo clipkan dhagaysto all the way, wax kala baxo, waxaa fahmaysaa haddaa qof fiican aheedoo wax walba easy agtaada ka ahaayeen awal, waxaa fahmaysaa, maasha Allah, inay wax kuu saxan yihiin oo markaada horeba celcelis badan iyo xanaaq badan iyo aadan ahayn. You see, haddaa aheedna waxaa fahmay markastood maagtid inaad dhahdid ama hadal kusoo boodid, markaa isqabatid waxaa ogaane annada qalad inaa geli rabtay oo iska celisay, Ilaahay dartiisna aa u dhaaftay, maslaxadda caafimaadkaagana aa u dhaaftay. So notebook aa soo qaadatay oo aa bilowda inaad adiga isdejisid oo naftaada caafimaadkaaga ahaan aa xalisid, aa usoo qaadatay, wuu kaa buuxsamaa. Because ani saasaa arkay, meeqaa buuxiyey ilaa gacanta nam i noqoto saa wuxuu qoraay. Waxaan qorqoraana wax kale maaha, it's like ilmaha raba inaan la hadlo, haddana inaan ula hadlo waaye si ayagana ay enjoy gareeyaan, wax u fahmaan, anigana danteydii aan gaaro, ayaga i fahmaan, anigana madaxa i xanuunin. Marka naftaada hadiyadaa siisay waaye. Hadiyadda markaa naftaada siinaysidne waa inaad naftaada la jeclaataa waxba waxa ay ka fiican yihiin. Marka dhammaanteen dhammaanteen, anigoo idin jecel, kheyr badan idiin rajeynayo, aan isku soo noqono su-aalaha qaar oon isweydiinayna, laakiin waa inaan annaga fariisanaa shaqsiyan oon isweydiinaa. Si inaa ani iweydiinaysid camal waa inaa adi isweydiisaa. Okay, meel walbo adduunka ka joogtid.
Farxad ku noolow, caafimaad, dadaal. Ka raali ahaada clipkan, I'm little bit off, saa igu taqaaneen maaha. Saaxiibadeeda qaaliga, kuwa nagu cusub, soo dhawaada, welcome. Subscribe haddaa noqotid, bellka ha iska iloobin, saa ula socotid mar walban video idiin soo dhigo. So saaxiibada commentka su-aalaha soo dhiibateen, insha Allah aan ka jawaabi doonaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Dhammaantiin waa idin salaamaya, kheyr Allah idin siiyo. Walaalaha xanuunsan, walaalaha xanuunsan, Allaha idin caafiyo dhammaantiin. Inta caafimaadka qabtoon anigu ugu horeeya, Allaha noo saa-idiyo. Inta xanuunsanna Allaha noo caafiyo. Asxaabay, su-aalaha ay isoo weydiinaysiin, fadlan ogaada, nabar hadduu idin haayo oo xanuun ah, fadlan dhakhtarka raadsada. Waayo xanuunka qaarkiis aad sheeganaysiin waa xanuun caloosha iga huriyey, xanuuna isleeyahay qof bini aadana inuu saacado u adkaysto iyo maalmo maaha. Ma hadli karo, codad ahaa ii duuban oon arkay, qaarkiin ka raalli ahaada. Waxyaabaha qaarkood oo qoraala iisoo dhegeysin caloosha iga horisay. Soo fadlan dhakhtarka raadsada. Waa ku mahadsantihiin horta mar walba saa ii salaamaysiin, noogu duceynaysiin, noo duceynaysiin, ii duceynaysiin. Allaha noo aqbalo. Laakiin ani caloosha waxaa iga hurinayo xanuunka aad leedihiin waa la jiifaa oo idin haayo oo dhakhtarkiina la raadinaynin. Fadlan dhakhtarka raadiya, xanuunkiina xaalkiisa meeshuu maraayo ogaada, maxaa u talaa ogaada. Meeshaan dabiib leh waaye. Yes, dabiibkaba waa ku dawoobi kartaa, laakiin dawadii waa wax qoto dheer, waa wax u baahan naftaada inaad wax ka bedeshid. Hadiyad waaye dabiibka, waana wax qoto dheer, waana wax tarbiyo u baahan oo naftaada inaad wax ka bedeshid u baahan. Kheyr Allaha idin siiyo. Waa mahadsantihiin mar walba saa maaragtay u jeceshihiin waxqabadka, iswaaninta, wada sheekaysiga walaalaha, wax ka fahanka xaal adduunyo, marba qeyb inaan taabanayno tobigyadeena. Aada ugu mahadsantihiin. Barnaamijyadan way badan yihiin, lama soo koobi karo. Marba dhinacaan kasoo qabanaa, marmar inaa idiin imaado idiin sheekeeya jeclahay, anoo wax barnaamijba idiin wadin. Insha Allah taasna haddii noo suurtooda waa sameyn doonaa. Kheyr Allah idin siiyo. Rabadaan waaye, kulley hal mar haddaa idiin soo galo, okay, waa umaleynaa, I hope so. Marka kheyr badanaa idiin dhaafaa, waa isku daya habeen walba inaa idiin imaado. Fadlan laakiin isku dadaala. Xanuunaadka siduu idiin haya aniga maaqaano, laakiin kurbay igu haysaa, waayo gabdho badanaa dhahayaan xataa waa soomi waayey, nabaraa i qabanayo, masbi waa qaras gaas, Ilaahay baa wax og. Qaarkiin gooryaana qabtiina umaleynaa in layska dabiibo waa gooryaanka. Qof walbo cunto la kariyo cunuu ku dhacaa, so iska dabiiba. Ku dhacaa waa maxay oo ku dhashaa? Gooryaanka wuu kugu dhashaa, waana intaasoo nooc ilaa ay kaasoo baxaan ood indhahaada ku aragtidne ma aaminaysid inay waxaanoo bahala kugu jiray. So iska baara, saxarada waa la baaraa, shay baar raadsada, saxarada iska baara. Insha Allahu kheyr. Meel walbo adduunka ka joogtid waa la helaa shay baarada saxarada. Haddii kalena adiga un iska dabiib, dawooyin yaroo simple oo lasoo gataa jiro, dhakhtarkaaga u tag, soo qaado. Habboon waxay tiri aniga waa xanuunsanahay, indhaha layga hayaa. Indhahane waxaa ka tabanaysaa ha umaleynayaa dry eyes, marka inaa allergy leedahay iyo in kale ma aqaano. Kolley indha xanuunaa tabanaysaa. Allaha ku caafiyo xabiibti macaan, adigii inta islaama ee indhaha wax ka tabanayso amaba xibin kolley korkooda kamida wax ka tabanayso, Allah idin caafiyo. Xabiibti macaaney, maxaad u qabatay naftaada? Mararka qaar inay indhahana qalalan yihiin aan umaleynaa, laakiin indhaha waa xoqnaa, allergy waxbaa leenahay. Gacmaha horta ka ilaali. Haddaa gacmaha ku taabanaysidna, gacmahood dhaqday oo nadiifa, then biyo ku dhaq. Marka wejiga dhan biyo nadiifa ku dhaq, biyo qandaca ku dhaq ama biyo caadi oo qabow ku dhaq. Marooyinka indhaha ku tiraysidna ka fiirso, maro busle ama maro dufle, sida maaragtay, yes, dufle, I think it's the duf what I'm looking for.
Indhaha iska marinin, waayo waxaa kugu soo haraya gaska garbasaartaas ama xijaabkaasa kugu soo haraayo, then indhahana itchy ku noqona, kusii cuncunayaan. Dhakhtarka u tagaan ku dhihi lahay. Waxaa jiro drop lagu shubay indhaha dhexdooda, biyo yaroo lagu dhibciyaa jirto. Xabiibti macaane, cuntooyinkaagana u fiirso. Haddaadan uur lahayn, cuntooyin badanaa ku anfacayo oo u fiican indhaha. Haddii la qaato kolley jirka nadiifinaan, markay jirka nadiifiyaanne, including indhaha, benefita ugu jiro. Marka insha Allahu kheyr, waxyaabaha isticmaalaysid ka fiirso. Haddaa uur leedahay, yes, uuraa leeyahay dheh insha Allah commentka, ama haddii kale uur malihi, arrinkaasna waa tabanaa. Cuntooyinkana ku fiican: aloe vera waa ku fiican tahay, bataatiga wuu ku fiican yahay ama baradhada, cucumber, one of my favorite, indhaha la saarto. Bataatiga markii la dhaqo, la nadiifiyo, indhaha waa la saartaa, way qaboojiyaan, way dejiyaan. Marka laakiin dhakhtar u tag, kow dhakhtar u tag. Haddee cilad oo allergy aadan qabin, home remedygaas waa isticmaali kartaa. Ogow, afkana waa inaad ka isticmaashid. Saladka ha ku bato, qajaarka, baradhada of course qaadashadeeda ma fiicno, soo inta badan korka ka saar. Inta jooroo lagu dhibcinayo biyahaas eye dropka, insha Allah seetaa u isticmaal haddaad haleeshid. Green tea ama tea bagna waa la amaanay, shaaxa xirxiran oo green teaga ah waa loo ammaanay indhaha in lagu dejiyo xaalkooda. Isku dadaal, biyaha cab, habeenkii ciyow seexo. U fiirso subaxii markaad soo kacdid, indhahaaga waa fresh, sax? Dadka dhanaa dareemo, aniga xataa marmar markaa indhaha dry ka dareemo. Haddaan seexdoo kale uun soo kaco, indhahayga dhan waa fresh, xataa madax hadduu i xanuunayo waa Ilaaha iga dulqaaday. Marka insha Allahu kheyr, dhammaantiin kheyr badan aa idin rajeynaa. Allaha idin caafiyo. Waa dadaaleynaa, adinkuna dadaala. Information badan ama warbixin badan oo aan hadda isleenahay meel dheeraa loo doonaa, cirka maa lagu shalaalay, ma dhaha lagu shareeray, agteena taalaa, waana ka sheekeysan doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Kheyr badan aa idiin rajeynaya. Waa inooyo barnaamijka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. As usual, I love you guys, waa idin jeclahay. Hadda commentkana waa imid, waa aragteen sama? Waa inoo iyo commentka hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Sidoo kale waa inoo iyo barnaamijka kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Waa idin jeclahay, kheyrna waa idiin rajeynaya, waana ku mahadsantihiin ducooyinka. Hayehe, markaasii baxaya ma jecliyaa, markaa imaanaa ka jeclaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.